Degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay degmooyinka sameynaya sanadaha dambe isbeddel xagga horumarka ah. Degmada oo ay ku yaalaan xarumo iyo goobo caan ah oo loogu khidmeeyo shacabka Soomaaliyeed ayaa haddana waxa ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horeeyay ee dalka ka hirgalay. Goobaha caanka ah ee degmada gaarka u ah waxaa ka mid ah Madaxtooyada Qaranka, xarunta baarlamaanka uu hadda ku shaqeeyo, Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Tiyaatarka Qaranka iyo tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Degmada ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii waxaa ka socday isbeddel horumarineed, waxaana xilligaas loo magacaabay Guddoomiye Seynab Maxamuud Warsame.
Run ahaantii degmada taniya markii aniga la iisoo magacaabay sanadii 2017-kii bishii May, waxaa hadba imaanaya guulo isdaba socdo oo hadba dhinaca waxyaalo badan oo la taaban karo oo horumarineedna waa ay gaareen. Degmada waxay caan ku tahay meelo aada u waaweyn, ay kamid tahay madaxtooyada qaranka, ay kamid tahay tiyaatarka, ay kamid tahay, maxaa la yiraahdaa, telefishinka qaranka ama National TV, Somali National TV, iyo dhammaan wasaarado badan. Sidoo kale ay kamid tahay, maxaa la yiraahdaa, Stadium Muqdisho.
Dib u dhiska iyo horumarka ka socda degmada waxaa door muhiim ah ku leh dhalinyarada oo sheegay inay xiriir fiican la leeyihiin maamulka, sida uu ku waramayo Geeciye Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada degmada Warta Nabadda.
Wada shaqaynta maamulka degmada iyo dhalinyarada ka dhexeysa runtii aad iskaga warqabnaa. Si aad og tahay, maamulku waa fara badan yahay, guddoomiyaha ugu sarreyso, guddoomiye ku-xigeen ilaa xoghaye. Waxaa naga dhexeysa shaqo wanaagsan. Wax walba oo soo baxo oo degmada kusoo kordho ama waxaa ka noqota ama guud ahaan degmada noqota, si wanaagsan aan iskaga warqabnaa.
Degmada horumarka ka muuqda keliya kuma koobno xagga dhismaha ee sidoo kale waxaa horumar laga sameeyey xagga ammaanka oo har iyo habeen ciidamada ammaanku ay ka shaqeeyaan sidii degmada u noqon lahayd mid ammaan ah. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa sheegtay in doorka amniga ay ku leeyihiin hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo si dadban iyo si toosa ugu qayb qaata sugidda ammaanka. Gudoomiyaha ayaa xustay in sugidda ammaanka ay gaartay in dhalinyaradu ay ka mid noqdaan kuwa suga ammaanka, maadaama ay ka mid noqdeen hay-adda sirdoonka.
Sugidda amniga degmada qeybo kala duwan ee amniga u xil saaran. Waxaan aada u bogaadinayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyagu kuwa muuqda iyo kuwaana muuqanba iskugu jira. Kuwa muuqda marka aan leeyahay, waxaa laga yaabaa howlo operationa aad adaga anagoo galeyno inay la arko inay yihiin hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo, maxaa la yiraahdaa, inay hubeysan yihiin oo socdaan oo meel operation lagu sameynayo, iyo kuwa aana muuqanin oo xaafadihii degan oo dadkii deegaanka ah, dhalinyaradii deegaanka ah, xaafadii laga yaqaanay oo laakiin shaqo kala haayaan oo amnigii sugidiisa wada shaqeyntoodiina markaas bulshadii oo gurigan qofkii deganayay kan ku dhegan uu nabad sugid u yahay, ama kan gurigan dadka dhalinyarta isla wada degan ama hooyo aaba isku dhaleen laba kamida ama hal kamida oo hay-addii uu u shaqeynayo, meeshaas waxaa ka imaaneyso, maxaa la yidhaha, wada shaqeyn wanaagsan oo bulshadii iyo maamulkeedii iyo qarankii guud ahaan oo isku xiran, awaamirtiina wada gaarayso. Midda kale ee habeen iyo maalin ayadana waxaa u taagan ciidanka booliiska oo ayagana ama bar control ha yeeshtaan ama ha yeeshtaan wixii loo jeedo oo, maxaa la yiraahdaa, naf iyo maalba iyagana waajibaadkooda uu yahay bulshadu inay u shaqeeyaan.
Geeciye Cabdi Axmed oo ka mid ah dhalinyarada degmada ayaa qiray in markii degmada la keenay ciidamo nabad sugid ah in si hoose loogu dhaadhacay amniga degmada, islamarkaana hadda ay ka mid tahay degmooyinka la isku halleyn karo ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay inay yaraadeen dilalkii degmada ka dhici jiray iyo kuwa dadka ku dhici jiray, maadaama dadka ay si cabsi la'aan ah ku joogi karaan degmada.
Horta markii dhalinyarada dharcadka ay simaan ka hor, xaaladda Muqdisho oo dhan baa horta dee si kale iska ahayd. Ka Warta Nabadda ahaantana, inkastoo Warta Nabadda degmooyinka hore qadiimiga iska tahay, amnigeedana horta mar walbana iska roonaayo, degmooyinka ugu amniga badan Muqdisho ay ku jirtay, haddana saasoo tahay mararka hore waxbaa ka dhici jiray. Marka markii isbeddelkan uu dhacay oo ciidamadan dharcadka la keenay, runtii isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa horta laga dareemay, oo falalkii markii hore dadka lagu dili jiray xaafadaha ha noqoto kuwii telefoonada tuugada ahaa oo telefoonada ka qaadi jiray, wixii oo dhanba waxaad moodaa inay nambar badan hoos ugu dhaceen.
Marka waa isbeddel badan baa la dareemay. Xoogaa waxaad moodaa in meel walba Warta Nabadda ka mid ah in maanta qof walba uu si xora ugu noolaan karo oo si xora u mari karo oo si caada u degnaan karo. Marka isbeddel aad iyo aad u mug weyn ayaa laga dareemayaa dhallinyaradan ay keeneen.
Axmed Maxamed Nageeye oo ka mid ah nabadoonnada ku nool degmada ayaa sheegay in degmada uu hadda ka jiro isbeddel la taaban karo oo ay markhaati ka yihiin, maadaama ay ka mid yihiin shacabka ku nool degmada.
Waxaan idiin sheegayaa degmada Wardhiigley sidii horey ahaa jirtay iyo siday maanta ay tahay inay laba nuuc tahay. Berigii hore meelo dhib badan, fasaad badan, dagaal badan, dhibaato badan, qalad badanay ahayd. Maantana haddii Ilaahay yidhaa, waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay aan ugu mahadinaynaa in aad iyo aad aaminkeeda, nabadgelyadeeda, ciidankeeda ama dhalac ha noqdo ama kuwa labisa ha noqdaan, si sharaf leh oo qiimo leh inay uga shaqeeyaan. Dad lagu kalsayahan inay yihiin, dad lagu jiifo karana inay yihiin. Xaafaddan wax dhibaata oo jira ama hadda ka dhacay ama waqti dhow ka dhacana ma jiraan. Aad iyo aad aan nabad u qabnaa. Siday noogu yimideenna aad iyo aad waan mahadinay. Ilaah mahadda iskale, 99% waan mahadinay.
Bilo Daahir Cumar waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Warta Nabadda. Waxa uu tilmaamay in dhalinyarada ay door ka qaateen amniga degmada, iyagoo gacan siinaya ciidamada ammaanka si falal amni darro aanay uga dhicin degmada.
Amniga degmada runtii waa wax u baahan in laiska wada kaashado, nabad sugidii iyo booliskii dhammaan iskaashi u baahan yahay. Annaga marka doorka dhalinyar ahaan aan ka cayaarno waxay tahay nooga aadan inaan la shaqeyno amniga, waa inaanu caawino hay'adaha amniga, oo haddii dhalinyarada degmada ku xiran waxay joogaan waaxay ka tirsan yihiin, dhalinyarada waaxahaas jooga wixii markaas amniga khalkhal ku ah oo ay hayaan inay la soo xiriiraan sirdoonka waaxdaas jooga ama booliska waaxdaas jooga. Marka doorkan waa ka ciyaarno keliya waxay tahay anagu hub iyo midna ma qaadno, laakiin warwareyn iyo xog inaanu helno, xogtaasna aan u gudbino ayaan ka cayaarnaa dhalinyarada doorka amniga ka qaadan.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey ayaa xustay in degmada ay ka nabad gashay beegsiga kooxaha cadowga ay u geystaan shacabka iyo mas'uuliyiinta, taas oo ku timid wada shaqeyn ka dhexeysa shacabka iyo hay'adaha ammaanka. Guddoomiyaha degmada ayaa tilmaamtay in ciidamada amniga ee sirdoonka ay xilli kasta ka foojigan yihiin in degmada ay ka dhacaan waxyaabo qalqalgelin kara ammaanka.
Sirdoonka caasimaddu maalinba qeybay soo gaarayeen. Annaga hadda muddo 4 sano ah, 4 sano wax yaraa igaga dhiman, maalinba qeyb baan isla shaqeyneyn. Laakiin hadda markii naloo keenay, awal waxay ahaan jireen, maxaa la yiraahdaa, tiam xoogaha ah oo ka wada shaqeeyo degmadana baaxadeeda intay la eg tahay aan hadda ka horey uga soo sheekeeyay. Balse hadda waxaa nagu soo kordheen 8-dii bilood ama aan dhaho 10 bilood ku dhowaad, waxaa nagu soo kordheen meeshaa dhaqaaqdid oo, maxaa la yiraahdaa, oo tegtid ama saddexdii meel ku sheekeysanaysaaba inay, maxaa la yirahdaa, gurihii la gaaray ay kamid tahay inay laba kamida ama hal kamida uu yahay saddexdii meel fadhisaba inay yihiin hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda oo shaqooyin waajibaad ka wataan meeshaas. Marka wada shaqeyntii waa arki kartaa, isbeddel la taaban karana waa arki kartaa. Dil ma imaado, alxamdulilah. Ka hortaga falalka amiinooyinka ha noqdaan qaraxyada, ha noqdaan xogaha kale ee xuraanka cadowga hadday ahaan lahayd oo xaafadaha ama saddexdii qof oo cadow inuu ku jiro laga yaabo oo sheekeysanayaan oo xuraannimo ayagana dhan kala wataan oo sheekeysanayaan. Intoo kaleeto oo waxaa jiraan naftooda u huraayo oo ayaga inay ka daba shaqeeyaan oo soo suuliyaan cadowgaasi u taagan. Marka waxaa arkaysaa isbeddel aada u weyn, baabuurkii socdo oo jidka inta la isaga istaajiyo la yirahda, "Haye, maxaa wadaa? Wiilal yaryar, maxay, xaggee u socotiin?" 10-kii dhalinyaro oo isla socdaan oo hadday xaafadda deganeen horey afarta dhinac inta tiimka uu ka mara lasoo ogaado waxa ay yihiin baaritaanadooda. Waxaa aada u bogaadinayaa cadowga waxaa waay waxay is yiraahdaan, maxaa la yiraahdaa, dadkan aad taarget garaysanaysaan way hurdaan inay isdhahaana ah suurtagale. Laakiin waxaa tusaale yar rabaa inaan u bixiyo shacabka Soomaaliyeedna aan u sheego, 8 saacee habeenimo cadow isku dayaye in miino uu meel noogu aaso xaafadda Neeshinka. Ilaalada deegaanka ay ahaayeen, maxaa la yiraahdaa, report guriga Lagu hor aasayay wixii soo gudbiyey oo ciidamada booliiska iyo usoo gudbiyeen, isla markaana cadowgii meeshaasi qaarna lagu qabtay, qaarna lagu dilay. Marka 8 saac oo habeennimo oo Xuuraan ku shaqeeyaa, maalinna iska daay wada shaqeyntoodii isbedelkoodana waad arkaysaa oo waa waxaa waaye taargadyo badan waxaa u yeelanay oo degmadii loo dudumiyey oo bara kale mar dhowr mar la isku dayay, mar walbana ay isku dayayaan meeshii dhaqdhaqaaq ay ka dareemaan inaysan ka kaluumeysan karin, aaday u wajahaan oo dadkeedana uga daba shaqeeyaan.
Jamaal Cabdinaasir, warbaahinta gobolka Banaadir.